Magaalada Dirdhabe waa magaalo aad iyo aad usoo dhaweyso oo soo dhaweyntana lagu yaqaano, lagu ammaano, xataa xagga maaragtay suugaanta iyo heesaha, dhinac walba markaad eegtid. Inteeda badan waxaa la sheegaa magaalada Dirdhabe magaalo dadka qamcaha u haadiso oo uu soo dhaweysay inay tahay. Sidaa awgeed waxaa ku magaalada Dirdhabe kusoo degay maaragtay dad fara badan oo maaragtay meelo kale kala yimid ayaa markaas ay soo dhaweysay oo ilaa maanta maaragtay ka caanamaalaa oo degan oo ku nool. Midda kale, magaalada Dirdhabe waxaan ku garanaynaa maaragtay oo kale maaragtay in dhinaca maaragtay taariikhda meeshii ugu horreysay maaragtay dhinaca xadiidkiiyo aad garanaysiin ayna ku dhismatayba dee 1902-dii ayay ahayd maalintii ugu horreysay magaalada Dirdhabe sida lagu qiyaaso maaragtay uu xadiidkuu soo galay mise baabuurkuu soo galay mise tareenkuu soo galay. Asaaskeegiina waqtiyadaasunbaa lagu tilmaamaa 1900, 1890-kii meelahaas, 1200, 1902-dii. Marka intaa markaan kaga baxo, waxaan doonayaa in horta maalmo dhoweyd magaalada Dirdhabe ayaan waxoogo intaan kaamero qaatay magaalada la dhex maray oon maaragtay hadday noqoto xaafadihii, hadday noqoto maaragtay sinimooyadii guudkii, hadday noqoto jasiiradda la odhan jiray, si walba maaragtay nostalgia dad badan ugu runtii xasuusitaan badan shucuurtoodii kicisay oo aadna uga farxay runtii ilana soo xidhiidhay dadkaana maaragtay feedbacka maaragtay waxaan leeyahay maaragtay ii soo celiyeen. Aad iyo aad baad ii dharigelinaysiin, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin runtii. Waxaasoo kalena maaragtay waataan rajaynayno in taariikhda waxaan u tuubaynaa videogana in jiilka naga dambeeyo maaragtay ay ogaadaan taariikhda maaragtay ee Dirdhabe lahayd, siday u dhismatay, ciddii dhistay ee kow ka ahayd. Runtii haddii laga sheekeyn waayo, dee cid kaloo ka sheekeynayso oon garanayno ma jirto. Marka waxaa waajibna saaran dadkii naga waaweynaa, waa kuwa way sii socdaan. Marka waxay noqotay laabudda in laga hadlo, ay waqtigeygii ay timid inaan ka hadalno, hadday noqoto maaragtay iyadoo maaragtay muuqaala oon ka qaadno iyo hadday noqotoba maaragtay iyadoo qoraalaba maaragtay oo oon ka qorno wixii taariikh maaragtay Dirdhabe iyo siday ahaan jirtay. Iminkii haddana waxaan insha Allah waraysigeennii ayaan u gudbayaa. Waxaan waraysanaynaa Mr Aadan Allaale oo wada garanaysaan dhammaantiin oo u baahnayn maaragtay micno inaan naysii micneeyo. Aadan waa nin la garanayo oo si fiican loo garanayo, waa activist aad u weyn, alla weyne. Waxaa kaloo Aadan uu yahay waa nin siyaasiya oo khabiira oo runtii ku takhasusay maaragtay dhinaca maaragtay siyaasadda, wax badanna ka garanaya maaragtay gayigeenna Soomaaliyeed, weliba magaalo madaxda DSS ta ee Dirdhabe. Sidoo kale isagaa ku dhashay, aabihii baa ku dhashay Muraadoo kale. Haddana oon waraysiga labaad aan noo qaadi doono, isaguna aabihiibaa isagaa ku dhashay oo aabihii baa ku dhashay. Aniga laftigayga Samatar Cilmi ee nila hadlayo magaaladaasaa ku dhashay ee xundhurtayda ay ku aasan tahay, iyo aabbahayna meeshaasuu business uu ku lahaa oo xataa imika maaragtay maqaaxi buu ku lahaa, Allah u naxariista isaga, Maxamuud Xirsi iyo Dhurdana wuxuu ka ahaa maqalkuu joogi jiray. Ilaa imika way ku taallaa Suuqaljaataray ku taallaa oo waxaa la odhan jiray Hadhagala Restaurant. Iminkana waan tegey, inkastay magacii dee Hadhagala Restaurant baa la yidhaahaa, laakiin dad kale ayaa imika meesha haysta oo demografiga dhacay ayay ku jirtaa restaurantga laftigeygu inuu ku dhaco. Marka taasina waa taas weyin. Marka Aadan Allaale ayaan insha Allah inoo weydiini bal inuu nagu bilaabo Aadan magaciisa iyo xagguu ku dhashay iyo magaalada Dirdhabe taariikhdeeda bal uu nooga waramo siday ahaanaysay iyo sidii maaragtay siday ku asaasantay. Aadan baan u dhaafaynaa oon kusoo dhawaynaynaa. Aadan, soo dhawow walaal.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Sida aad sheegtayba waxa weeyaan magacaygu waa Aadan Allaale. Magaalada Dirdhabaan ku dhashay. Waxaanan ku dhashay xaafadda la odhan jiray Xaafad Ciise ee ka sii ahayd Qunyardega. Waa magacdii magaalada ee asalka ahaa ee hore. Xaafadeedu halkaaba ahayd. Gibiga weyn ee Carabta ayaan jaar ahayn oon imikaba jaar nahay. Taas waa sidaa. Waxaan wax ku bartay Dirdhabe, Alliance-ka, dabadeed Jabuuti, lycée-gii Jabuuti, dabadeedna Faransiiskan tago wax ku soo bartay.
Sidaa bay ahayd taarikh nololeedkaygu. Dowladda Jabuuti waan ka soo shaqeeyey. Dabadeed magaaladeyn Dirdhabe iyaan u soo laabmay sikadiisa oo aan anigu kooba talagelinba inaan wakhtigaa aan imaadee. Sikadiisaan u imiday, dabadeedna waan ka bixi kari waayo, magaaladeydii way i qabsatay, waanan u hadhay dee markay i qabsatay. Taas iyadu waa sidaa. Dirdhabe aasaaskeygu muxuu yahay? Goormaa la asaasay? Dirdhabe waxa weeyaan waxay ahaan jirtay magaalo bilowgeygu uu bilaabmay. Waa magaalo tareenku uu dhisay, tareenkii Jabuuti iyo Etoobiya imanayay ayaa dhisay. Tareenkaasoo kolkii maaragtay la dhisayey heshiis lala galay Ciisahana, heshiis lala galay uu Faransiisku Ciisahana heshiis la galay, Meliligna heshiis la galay. Sidaa bay ahayd magaalada Diradhabe. Tareenkii u horreeyey wuxuu yimiday 1902-dii. Intaana waxaa la soo waday xadiidka dhigistiisii. Xadiidka dhigistiisii markay dhammaatuu tareenkii uu soo galay magaalada Diradhabe. Iyaa dee waxaa la socday tareenkaa kolkaa oday Soomaaliyeed oo dadkii kolkaa ka shaqaynayay tareenka ee wax la baray ka mid ahaa. Odaygaa Xirsi Dheeraa la ku naanaysaa, Xirsi Geellaa la odhanayay, Allah u naxariistee. Marka iyagoo wada socda, ninkii tareenka waday oo isagu kolkaa asal ahaan Greeg ahaa, waxa lagu wada hadlayay af Carabi buu ahaa, iyaa dee soo raacay magaalada. Iyay eegeen agagaarkeyga, meeshay magaaladu noqon, meeshay noqoni, tareenka meeshii laga dhigi, sidii wax loo samayn baa la isweydiiyey. Marka arrintaasi laga tashaday, gaalkii wuu qaado, wuxuu ka yidhi odayga Greegi, wuxuu yidhi: "Xirsi Dheerow, bal aan soo magaalada soo marno." Way soo mareen meesha laydhaa Faris Magaalaha. Maanta Faris Magaalaha laydhaa waxaa deganaa reer lo'leya oo gurgura ah, reer weyn oo gurgura ah oo lo'leya meeshaa dejanaa. Marka ay ka soo laabmeen haddana dhinacan kaley dayeen, meelahan ayraboorka agaarkeegana reer Ciise oo geeley ah ayaa deganaa. Gaalkii kolkaa wuxuu u sheegay odaygii Xirsigeelle, wuxuu: "Xirsigeellow, magaalada dadka madow waxay noqoni halkaa Faris Magaalaha. Caddaad baa kala badha magaalada Dirdhabe. Caddaadka wixii dhinaca ka ah wuxuu noqoni, waxay noqon magaalada dadka madow. Caddaadka wixii sare ka soo dhaca ka ana waxay noqoni jasiiraddii oo waa magaalada dadka maaragtay Faranjiga iyay noqon," buu ka yidhi. Sidaas bay ahayd taariikhda Dirdhabana. Kolkaabay bilaabantay, kow ay ahayd. Waxaa dhisay intaa koor waxaa jiray guryahan la yidhaaho girgido. Dadkaa baadiyo girgido yaryar iyo aqal Soomaali unbaa dhulka jiray, wax kaloo jiray ma jirin. Marka ninkii qoladii Faransiiskii waxay bilowday inay magaalada ay dhisto. Jasiiraddaa dhisantay, aqalada kubanigaa la dhisay. Dabadeed dadkuna waxay dhisteen dhinaca iyo caddaadka wixii dhinacaas ka ah cadceed ka soo baxa. Sidaas bay ahayd. Magaaladana waxa dhisay gaalkii Faransiiska iyo kubanigii iyo Carab iyo Soomaali baa dhisay. Nin kaleeto oo aan maanta odhanayno magaaladaabuu dhisay ma jiro. Marka markii lasoo magaaloobay kolba in yar, dagaalkii labaad ee adduunka intuunan dhicin, kolba in yar lasoo magaaloobayey, waxaa dhacday dadkii yaqaanay xirfadda lahaa ee yaqaanay wax dhisayey, wastaadku wuxuu ahaa Carab iyo Soomaali, nijaarku wuxuu ahaa Carab iyo Soomaali. Maaragtay, markii dambena waxaa dhacday markuu Talyaanigu dhulka qabsaday uu soo degay, geerishiya waxbaa bilaabmay. Geerishadaasna waxay noqdeen waa meeshii farsamooyinka laga baranayay. Waxaa gaalada Talyaaniga la shaqaynayay Soomaali unbay ahayd, geerishadana wax la shaqaynayay. Kolkaa magaalada Dirdhabe maanta haddii aan si dhaba wax u sheegno, dadka dhisay ee faraha ku qabtay Soomaali iyo Carab bay ahayd iyo gaaladii. Gaaladaasoo wakhtigaa ahayd jasiiradda waxaa deganaa maaragtay Arman baa deganaa, Greeg baa deganaa iyo Talyaanigu dagaalkii labaad adduunka dabadeed soo degay.
Wixii kale ee ka shaqaysanayana ganacsataduna Soomaali unbay ahayd. Ganacsatadu Soomaali bay ahayd iyo Carab. Xilliga wax la dalbanaya ama LC wax lagu furayna af Carabi buu ahaa wixii wax lagu kala iibsanayey ee wax lagu kala wadayey, LC-ga lagu furayey, warqadaha layskugu dirayey af Carabi buu ahaa. Magaalada Dirdhabe asalkeegu sidaa buu ahaa. Guryahan badan ee maanta jira dee Soomaalidu dhibaatooyin badan oo soo gaadhay awgeed iyay kolba in ay ka qaxaysay. 1960kii waa qaxii u horreeyey ee Soomaalida ku dhaca. Waxaa weeye markii Soomaaliya xornimadii qaadatay dad badan baa yaacay. Xaafaddan iminka lagu magacaabo Dhajaato waxaa weeyaan xaafadaarood baa la odhanayay. Haddaan matalan soo qaato, nin baad garanaysiin caan ahaa kubadda ciyaariyo yaro agoon la odhanayay. Dee aqalkoogii weli ilaa maanta halkiibuu ku yaallaa oo raga Xabashiyaa galoo qaatay. Marka magaaladu xaafaddaasna xaafadaarood baa la odhanayey. Dee Isaaq wuu deganaa, Ciise wuu deganaa, Daarood baa u badnaa xaafadda. Intaa markaan soo dhaafno, dagaalkii u horreeyey Soomaalida iyo Etoobiya 64kii buu dhacay. Markaana dad badan baa ka baxay. Dadku kolkaa aad uma badnayn, dad badan baa baxay. 67kii dagaalkii maad aragtay Israa'iil iyo Carabta, Carab badan baa Hayle Silaasiya Amxaarku waxay yidhahdeen Carabka agar yuuta wax la yidhaha bay la yimaadeen. Carab badan baa wakhtigaa dabadeed baxday. Hase ahaatee Carab badana baxday, haddana magaaladu way camirnayd, Carab ba u camirnayd. Ganacsatada magaaladu waxay ahayd Carab iyo Soomaali. Waxaa soo raacayay waxoogaa yaroo adariya wakhtigaa. Nin kaleetoo ganacsi ka hayay ma jiro. Ganacsiyada kaleetana ee bulna haddii la diro, haddii waxyaabo kale la diro, dibadaha loo dirana, waxay ahayd Greegta iyo Armanka ayaa ka shaqaysanayay. Talyaaniguna wuxuu ahaa gaarish iyo beri iyo waxaabuu ahaa. Faransiisku wuxuu ahaa maaragtay kubanigan iyo hawshiisuu ahaa. Magaalada Dirdhabe sidaasuu u deganay. Guryaha magaalada Dirdhabe ka dhisanna 77%kii, 80% waxaa lahaa, 90% waxaa lahaa Soomaaliya, Carab. Sidaasay ahayd. Dadka u guryo badnaa ee magaalada xoog u deganaa ee ganacsatada weynna ka ahaa waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Maxamed Cabdilaahi Xoogsade, oo maaragtay isagoo xaafad dhan dhisay dhowr iyo lixdankii, xaafadda Laqara laydhaah, meeshaasoo faaruqa ninkii dhisay ee guryo waaweyn ka dhisay, guryo badan ka dhisay, hangaara ka dhisay, Maxamed Cabdilaahi Xoogsade u ahaa. Waxaa kaloo isagana ka horreeyey oo maaragtay aqal mandarada oo wakhtigaa wax cajiiba ahayd dhisay Ina Boore ahayd. Ina Boore maaragtay meesha iminka fars magaalada laydhaa mandaradda, dee bohrida agteeda, bohridaa la odhanayay, iminkana Hindi waxgaa yar baa aaggaa laga helaaye. Mandaradaas waxaa dhisay bay ahayd, aqallo badanna magaalada ku lahaa Ina Boore, oo isaguna ganacsato weyn ahaa oo ka horreeyey Xoogsade. Xilligaa maalintii aqladaa la dhameeyey, dagaalkii labaad markuu dhammaaday bay ahayd qiyaasiyan, Hayleslaasoo soo laamay baa halkaa maray. Wuu arkay. "War yaala," buu yidhi, "aqalkan yaal, aqalkan weyn ee qurux badan la yaal." Waxaa lagu yidhi, "Ina Booraale, Soomaali baa le." Haa. Wuu xanaaqay, kiibuu ku xanaaqay agragajigaa la socday. "Nigu maxaa tihi?" Dee maxaabane waxba ma yahayn badeedoo dhowr qofna way ku ahaayeen waddankay. Sidaasay waddankan ahaa. Dabadeed aqlo badan waxaa ku lahaa Xaaji Ismaaciil Cawaalaha ku lahaa, oo maaragtay oday weyn oo la yaqaano ahaa, ganacsato ahaa, guryo badan oo ilaa 100 gurya ku dhex lahaa, ilaa jasiiradda guryo ku lahaa. In haddaan haddana aan sii wadno dee joogsan mayso. Ugaas Buux baa aqalo badan ku lahaa oo isaguna ganacsato maahayne, oday taliya intuu ahaa uu odaygii waddanka ahaa ayuu isna guryo badan ku lahaa. Dee haddaan dee iminka Xaaji Cali Darmal baa isaguna deganaa oo isna aqala ku lahaa. Dee ganacsatada iyo dadka aqalada ku leh maba tirin karno. Xaaji Ismaaciil Nuur baa isagu aqala ku lahaa oo maanta aqaladiisii xoog lagu haystaa oo la degay, oo xilligaad garab martaa wadnuunku xanuunsan, aqalkiisii oo layska boobay oo dad kale ay degan yihiin, ka soo jeedeen, jajabsadeen, waxay doonaan ka sameeyeen. Marka waxaa ka mid ahaa Cadaawo Budlaa ka mid ahaa, Cadaawo Budlo oo maaragtay meeshii Hashimi la odhanayo horteeda lahaa.
Aqaladaa isku wareeg dhan lahaa. Xilligaa waxaa weeyaan magaaladan waan ka muuqannay, guryahaygan annagaa lahayn, wuxuu dhan annagaa lahayn. Dee dhibaatooyin badan oo waddankan soo galay awgeed, 77-kii oo laga yaacay iyo tiradeedii yaraatay, dhibtuna halkaabay ka timid. Markaa waxaa weeye haddaan intaa aan dhaafno, maanta haddana haddaan u soo laabanno, maanta haddaan u soo laabanno, maxaan ka nahay magaaladii weeye? Magaaladii Dirdhabe inkastoo maad aragtay isbeddello badan ay dhaceen markii Tigreegu u yimiday, dee bilowgii maamulkii magaalada faraheennaa la soo geliyey bay ahayd. Waxaa madax ka noqday kolkaa Ayjalaftaa jirtay. Ayjalaftii waxay magacowday Ismaaciil Aw Aadan baa la magacaabay oo madax ka ahaa. Maxamuud Sheekh Axmedna waxaa loo dhibay masigaajaha. Kolkaa fursaddaana wayna soo marteen magaalada faraha ku hayna. Dabadeed kolba sidiina noo riixayey faraha waana naga qaaday, dad kalaa yimidayey, dhibaataa dhacday. Dhibaatadii dabadeed haddana maad aragtay waxaa meeshii soo galay in nin la odhanayey Fisaaha ayaa yimiday. Ninkaa Fisaaha markuu yimiday, dee wakhtigaa uu Fisaaha joogo magaalada Dirdhaba guryaha lagu shaqeeyo ee zoonkan iminka Shiniile, gobolka Shiniile uu ku shaqeeyo, waxay wada deganaayeen magaalada Dirdhaba. Xafiiska caafimaadka, xafiiska waxbarashada, xafiiska biyaha, maxaan ku dhaha, xafiiska beeraha, xafiiska ganacsiga, waxoo dhan faraheennu ay ku jireen magaalada. Ninkaa Fisaaha iyaa markii dambe dagaal uu ku qaaday oo lanagu qaaday, baahi timiday oo ragga Tigray iyagoo u baahnaadeen Oromo, iyay Oromo keeneen oo yidhahdeen magaalada wada leedihiin. Waanu ka diidnay, xoog baana nagaga dhigay, wada soorma la yidhi. Sidaas bay ku timiday waxaan iminka soorankan. Laakiin weligeedna xukunka meeshana Soomaali un baa haynaysay. Waad garanaysiin waktigii xitaa Dhargigii Maxamuud Jarmal iyo Xuseen Ismaaciil baa joogay. Sidaasuu waddankan ahaa. Hadda
Ha, asalaamu calaykum. Haddii aan kaa dhex galo Aadan, adigoo raalliya, fadlan, bal waxaad noo sheegtaa maaragtay guryaha waxaa nagu maqla maaragtay guryaha inay ahaayeen 20,000 iyo wax ka badan oo guryaha maaragtay la qaatay ee lala wareegay oo iminka la iska degan yahay, dadkii lahaana maaragtay aanan weli la siinin. Bal intay ahaayeen tiradooda bal haddii aad noo sheegi kartid. Su-aasha kalena haddii aan kuu raaciyo, bal dadkii meesha kasoo talin jiray, soo xakumi jiray, ee madaxda kasoo ahaan jiray markii la odhan jiray dee weligeedba dee Ciisana Gurgura Awraaja, bal magaacdoodii haddii aad nala wadaagtid. Waqtiga Raasgaz baa la odhan jiray baan u maleeyaa inay ahayd. Bal magaacdoodii haddii aad wax ka xasuusatid oo noo sheegtidna aad.
Waxaa weeye horta haddii aan si dhaba aan u eegno guryaha magaalada Dirdhaba ku yaalla wakhtigaa isbeddelkuba uu yimid, ugu dambayn xitaa isbeddelkan u dambeeyey, guryaha magaalada ku yaalla 80% Soomaali baa lahay, 80%. Haddaan ka yareeyo oon ka yareeyo oon idhaa 75% Soomaali baa lahay. Intaa waxa soo raacay 20% Carabi ay lahayd, 20% Carabi ay lahayd baa soo raacay. 5%-tuna waxay ahayd ummadaha kale. Kolkaa waxaan ka tegayaa aqalada kubaniga ee iyagu deed kubanigu u lahaa, iyagu kaas waa is. Sidaasay magaaladu ahayd. Maad aragtay waktigii maaragtay markuu Helislaasa dhacay dabadeed, dee waxaa maamulka loo dhiibay oo yimiday Dhargigii. Markuu yimiday waxaa meesha madax ka ah Xuseen Ismaaciil iyo Maxamuud Jarmal. Labada nin baa magaalada xukumaysay. Inkastoon magaalada ka yaacnay oo dadkeennu magaaladii markii la laayay iyo wixii ay ka yaaceen, haddana Dhargigu magaceennii ma biin. Ciisaanaa Gurgura Awraaja masigaajaha ku weleysay oon ugu nimidnay imikadan markii dhowrkii sane, 7dii sane u horraysayba, Ciisaanaa Gurgura Awraaja baa ku qornaa masigaajaha Dirdhaba, inkastoo Tigreegu meesha yimid. Markaa waxaa weeyaan sidaasay ahayd. Isbeddelku markuu dhacayna dhibta kale annagana soo gaadhay waxay ahayd magaalada Dirdhaba magaalo Soomaaliyeed iyay ahayd, ayna tahayna in deegaanka Soomaalidu magaalada Dirdhaba degay ahayd. Ragga walaalaheenna Ogaadeen baa la orday oo maaragtay nimankii Amxaara ee kolkaa joogayna waddanka, hadduu yahay Daawuud Yohanes nin la odhanayo baarlamaanka joogay iyo Taamiraad Layne oo prime minister kolkaa ahaa, intuba dee kolkaa wayba jeclaysteenba Soomaalidii oo meel kalean tegaynaa leh, saa magaaladan ugu noqoto magaalo Amxaara iyagu haystaan. Xilligaa dhibtaana walaalahayna Ogaadin baa geystay, iyagaa ka orday, iyaa magaaladan ka orday oo halkaa la maray. Dhibtaasna sidaasay ku timiday. Dabadeed dee haddana waa kanoo maamuladii meesha jiray dee inkastoo waxay doona ay noqdaan, magaalada weli waan deganayn oo qaab baan u deganayn, qaab ayaan u deganayn. Maantana waan degannahay, fursabadan badan baa jira. Dee dhibtu waxay noqotay deegaankii Soomaalidii oo dhulkeennii bixinaya, dhulkeennii bixinaya oo maad aragtay halka mitir uu bixiyo maanta Oromaa kulalaa lagu leeyahay. 1 mitir hadduu oo deegaanka Soomaalida ah haddii Dirdhaba lagu soo daro, waa 1 mitir oo lagugula murmayo. Xilligaa ugu dambaynna iminka berigii dhowto 750 hektaar oo dhul ah iyaa Dirdhaba lagu soo daro oo Shiniila laga soo qaaday. Waa dhul sharci ahaa oo doorasho laga galay, waad wada garanaysiin. Waxaa ka mid a, maxaan ku dhaayay, agagaarkan Booran marka la dhaafo, Jeedane, Jeedane Caddi, Jeedane intaba, Jeedanayowgaas iyo dhul kaloo weynba maad aragtay waxaa lagu soo daray Dirdhabe oo loo danaynayay dad kale. Xilliga arrintaasna waa arrin jirta, sidaas iyadana loo xasuustay.
Tani nambarka, nambar ahaan aqalada maqan waxaa la sheegaa inay 20,000 ay kor u dhaafayaan. Taas maxaa ka jira ayaad odhan lahayd nambaradaas?
Waxaa weeye horta aqalada aqalo sidaa u camiroona laga wada yaacay bay ahayd. Aqalkii oo sariirihii, frijideeradii, wixii oo dhan sidaa u dhex yaallin baa laga orday oo halkaa la maray. Marka aqalada dee sharcina lagu qaadan eena naga qaatay waxay noqonayaan 20-ka sare bay u dhaafayaan, 20,000 sare bay u dhaafayaan ee sharci lagu qaatayna aanan jirin. Wixii wirsi ahaa, wirsigu waxa weeyaan wixii dhergigu kolkii la wareegay, waa sheeko kale, laakiin kuwani ma ahayn. Waanan ku dacwnay beriga maad aragtay Idriis Axmed Subagle ayaa anigoo ka mid ahaa, Maxamed Ugaas naga mid buu ahaa, Ugaas Gadiid baa naga mid ahaa. Xafiis baan furnay danaha Soomaaliyeed la yidhaahdo. Xafiiskii aan furnay danaha Soomaaliyeed, dacwaddaa baan dhignay, guryihiina noo soo celiyo. 72 guri oo u horreeyay odaygii dhulka naga qaaday iyaa yidhi iminka siiya. 72-kii gurina nama siinin, kuwii maamuladii ka dambeeyey baa liqay sidaas.
Mr Aadan, runtii aad iyo aad baad u mahadsan tahay waraysiga aadna siisay Ugul TV maanta. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waa waraysi taariikha weeyin, taariikh adana taariikh fiican baad iska reebtay, saasaan odhanayaa. Marka taariikhdana ha lasii qoro, sidaana markaas ha looga sheekeeyo. Aad iyo aad bay kaaga mahad celinaysaa haddii aan nahay bahdii Ugul TV.